Qaar badan baa igu yidhi waa lagugu dilay, iska daa calanka Soomaaliya, miyda hala dhex marinay. Dayaxii madoobaha weli nuur ma soo diraaye, duqisamadayaaliyo awrkii ma dogsadaaye. Dekedana uu sheegayana, baddana uu sheegayana, Ingiriiska dee kuma jirin kuwii saxeexay. Berigaa miyuu jooga kuwii saxeexay Ingiriiska inay badda ka soo dego? Kuwii saxeexay miyuu ku jiray? Damiirkii shalay ibaday inaan labada isku daro. Waayo dee dawladba maaha, waa bataro bataraada, waa dawlad baa lagu tilmaami karaa imika. Xamar uma dawlad, meel kale oo dawlad ma jirta. Xamar iyo Hargeysa ma wuxuu doonaya inay heshiiyaan.
Sawiradan lagu dhejiyey kartoonka iyo sidoo kale calanka Soomaaliya hadda idiin muuqda waa labo isbarbar dhigay Dheeg oo ku nool magaalada Hargeysa, waana calankii Soomaaliya iyo sidoo kale sawiro uu isu gegeeyey oo Somaliland. Warbixintan ayanu kaga warrami doonaa sababaha keenay in Dheeg uu sameeyo isbarbardhigga ku saabsan labadan dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland.
Tani waa horumarkii Somaliland oo goonisitaaggii, tanna waa Soomaaliya. Markaa laba isku dhowo, midna dawadiga arkay inay horumarkaa gaadhay, midna waa taa weli haddaa ku jirta jabhadnimadii iyo reerreerkii. Iminka waa shan madaxweyne, waa Baydhabaland, waxa weeye waa Kismaayoland, waa Garoweland, waa Xamarland, waa Jubbaland. Kanna waa midaysiy, ciidan midaysan iyo shicib midaysatoona ma laha. Tanna waa taa midaysan ee madaxweynaha keligii ka talinayo. Labada isgarab dhigo ama isingureynayaba maaha. Markaa ninkan imika Xamar jooga, Jabuuti jooga ee Xasan Sheekh, dee xumeen buu wadaa. Hadduu wanaa wada tanuu ku hagaajin lahaa, shantan madaxweyne ayuu mid ka dhigi lahaa, ciidan midaysan iyo shicib midaysan ayuu la kaaleeli lahaa. Laakiin maanta tan wuxuu doonaya inuu carqaladeeyo, uu dumiyo, uu sida taa ka dhigo. Wax kale ma wado, rag baana dabada ka wada ee isaga maaha. Markaa horta dalkiisa ha ka dhiga tan. Dekedana uu sheegayana, baddana uu sheegayana, Ingiriiska dee kuma jirin kuwii saxeexay. Berigaa miyuu jooga kuwii saxeexay Ingiriiska inay badda ka soo dego? Kuwii saxeexay miyuu ku jiray? Iminkana kuwii unbaa Itoobiyaanka u saxeexay. Kismaayo iyo Xamar iyo maxaan ku dhahaye, Kismaayo iyo Xamar iyo maxaan ku Markaa, dee nidna kuma qordinaya, isagaa maamulkooga le. Kuwana Somaliland baa le maamulkooga. Marka wax ka khuseeyaaba ma jiraba.
Goormay kugu dhalatay in farshaxankan adigu aada samaysay?
Waxay igu dhalatay markaan arkay xiisadda in Somaliland, maxaan ku dhahay, laga hadlayay ayaan isgarabdhigan sameeyey. Oo gabadh yar baa tidhahaa: damiirkii shalay ibaday inaan labada isku daro, maantana diga rogashiyo dudada xidhaa buu iyidhi. Hadduu gacalku istilo dumada waa kala xidhaa. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Calanka Soomaaliya aad samaysay, markay dadku arkaan marka ugu horreysay calankii buluugga ahaa oo Hargeysa dhexdeeda adigu aad ku samaysay, bal maxaad kala kulantay?
Dee kolleyba qaar diidin way jiraan, qaaran garanayna waa daf, laakiin inta garanaysaa way dee garanayaan oo in calankii berigii sixirka ahaa qataarkii inuu yahay, ila waa qataar buu ahaay, qataar buu ahaa, inay kii qataarka ahaa oo yahay nin walba uu iska garanaya. Kuwii hore ee dee berigii Siyaad Barre wixii dee imka jooga way garanayaan. Inta badan astaanta dowladda ayaa bisankan iyo tawxiidkan iyo baan ururiyaa. Marka inta badan buugaagta Somaad arag waxqabadka dowladda ee sanadada soo baxa ayaan inta badan helaayoon ka jaraa oo aan ku dhedhejiyaa, oo xabag intaan soo qaadaan ku dhejiyaa oon isku dhejiyaa. Inba meel baan ka soo qaado, waan ururiyo, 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 saasaan iskugu wada dhejiyey.
Calanka Soomaaliya isagana?
Kan Soomaaliyana anaa sameeyey. Waa bahalaha yaryar ee lagu qaato Somaad arag, bahalahan bacihii bedelay, bacihii bahalahan bedelay ee yare kiishka weeyaan. Waa anaa sameeyey, xidigta anaa sameeyey, anaa waxaan sameeyey Puntlandtiin iyo waxan iyo kooxahan Waayo dee dawladba maayo, waa bataro bataraada, waa dawlad baa lagu tilmaami karaa imika. Xamar unba dawlad, meel kale oo dawladi ma jirta. Xamar iyo Hargeysa ma wuxuu doonaya inay heshiiyaan? Ma Muuse waxay iyo Xasan Sheekh oo keliya inay heshiiyaan buu doonaya? Ninkan Turkiga watee Jabuuti jooga ilan dawlad ma hayo, waa waxaase, waa bataro, waa xaafadahaas, waa xaafad, waxa weeye waa nin walbaaba in yarba xay yar buu dul fadhiya. Bale waa Puntland, waa maxay lahayd, waa maxay lahayd, Soomaaliba maahaba, wax Soomaaliyaba kuma jiraba, magac Soomaaliyeed leba afkunba ka sheeganaya Soomaalinimada. Innagaaba Somaliland, kuwaas iyagu waa horey ka tegeenba, warkaas Soomaaliya way ka tegeenba. Imika waxa weeye ku xumeen weeye, waxna wadaan waa Somaliland ku xumeen, waa xaasidnimo.
Maran shalkaas wareysanay, waxaad ii sheegtay in mararka qaar xataa aad ku luuqayso heesaha. Hees baa jirta Khadra Daahir, Allaha naxariista, fanaanadaas ay qaaday shalayto aad tidhi Soomaaliya lagu jawaabaya.
Haa. Waa run, waa run. Waa run oo dee halkii diyaaradda ahayd.
Waaye, naga dabagee.
Dayaxii madoobaha weli nuur ma soo diraaye, duqisamadayaaliyo awrkii ma dogsadaaye, dadkeennii ma tamar daraye, ma didin gumaystiye, duqaydii lalaayo, ubadkii la dooxiyo, dumarkii la gowracayey, ma loo aaray degelkii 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 dunidii siday tahay, maxaa dumay, maxaa nool, dhigii weli ma daatay, bal dalkii ka sheekeeye, kuwii aabbahay dilaaye, dabku shiday awowgeeye, anigana i duudsiyey, dunyadiina naga dhacayey, dibin dabiyadii horey, doqonnimadiinaye, ma ka diday jidhkiinii, xumihii ma diideen, dulligii ma iska reebteen, ma dagaalanteen weli weliye weliye weliye.
Waaye, bal heesta ujeedadeeda maxaad uga jeedaa?
De waxay heestaas waxay tan imika lagu soo diyaaradda ayay ahayd, dee macnaha dadka sidii lagu hayey iyo sidii loo gumaysanayey, qurmistii sidii lagu hayey iyo dilkii, dagaalama bay lahayd oo way dhiiri gelinaysa oo ka kaca oo ragga iska celiya oo dumarkan la gowracayo, ubadkan la dooxayo, dee ka kaca, oo way dhiiri gelinaysa oo dagaalgelin bay ahayd.
Dadka qaar ma jiraan kudhaahdo war waxaana samaysa waa calankii Soomaaliya, naga daa?
Wallaahi inta badan maba intusinba. Inta badan maalintii miidii baan islaa la dhex mar adigoo jiidaya oo inta halkaa ku xidhato jiidaya la dhex mar baan islaayo. Waa qaar badan baa igu yidhi waa lagugu dilaya, iska daa Calanka Soomaaliya miyda hala dhex marinay.
calanka Soomaaliya.
Markaasaan war dee anu gacanta kuma qaadanaya, dabadaan ku xidhaya oo dhulkaan jiidaya baan ku yidhi, oo waan jiidaya, kan Somalilandna saasaan u qabanaya baan ku yidhi, oo saasaan u qabanaya, kana saasaan jiidaya. Ama markaasay igu yidhahdeen may dadkan ma fahansana, waxaas waa lagu dilayay, iska daayo. Rag badan baa igu yidhi iska daayo oo igala taliyo, maan soo saaray. Inta badan dee markay xamaasad jirto, inkastoo anay dee horey ugu dhalan, laakiin inta miidii ayay ugu dhalatay fikirkan, laakiin waan iska daayay, miidii lamaan marinoo ilaa siligan baa ku xidhay si aan u jiido. Dabadeedna waa layga shakisiyey, waxa lagu yidhi war waa lagugu diliyey waddada, dadkan waxba ma hubsanaya, ani iska daaba laygu yidhi. Dabadeedna waan iska dhigay. Imika tan Jabuutiye imika ayaa haddana maxaan ku dhahay iyo 26-kii Juun ayaan damcay inaan soo saaro oo aan la dhex maro, oo weli maan arag dee Hargeysa oo calanka la dhex jiidaya maan arag, oo la neceb yahay ama la gubaya ama la maan arag weli. Marka waxaan lahaa dadka dee dhiigga dhaqaaji waan saa